Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Walaalayaal, ugu horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad leh inagu kulmiyey fii beytin min buyuutih, guri guryihiisa ka mid ah, iyadoo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusayno oo aynu iswaaninayno, waxna aynu isku sheegayno. Falilaahi alxamdu walminna. Waxaa runtii Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ugu mahadnaqaynaa oo runtii farxad iyo sacaado iyo suruur badan baa inoo sababtay caawa inaynu halkan isugu nimid culimo iyo arday iyo odayaal iyo madax inoo soo socotaba, si aynu masaajidkeennii Masjidul Ansaar aynu dib ugu furro, isaga oo sidii hore ka qurux badan oo ka ballaadhan oo ka weyn. Falilaahi alxamdu walminna. Nasiibkeenna inagu simay inaynu mandarkaas iyo qiimaha iyo quruxda isugu soo noqonno. Ilaahay inoo taabageliyey, inoo hirgeliyey ayaana ku mahadsan. Mahaddaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ugu mahadnaqay fadligaa weyn ee caawa aynu goobjoogga ka nahay kadib, waxaa kaloo mahadsan runtii ciddii ka howlgashay ee hirgelisay, ee ugu horeeyo sheekheenna Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi, Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, iyo guddidii xaafadda ee iyaguna u hagar baxay inay hawsha masaajidka hadhiyo habeenba u taagnaadaan, iyo injineerkii Maxamed Amiin oo inala fadhiya oo isaguna u taagnaa hadhiyo habeenba hirgelinta mabnaha iyo dhismaha qiimaha iyo quruxdaa leh. Kulligoodba waynu u mahadnaqaynaa, waanaynu u ducaynaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa, inakoo Ilaahay ku baryayna magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare, dhammaantoodba sacyiga iyo camalka qiimaha badan Ilaahay ajar iyo xasanaad badan inuu ka siiyo, miisaanka xasanaadkooda uu saaro, maalin aan maanta ahayn oy uga baahi badan yihiin Ilaahay inuu kaga farxiyo oo ay ku indhadoogsadaan baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa. Cid kastoo ka qayb qaadatay oo shilin ku bixisayna waxaynu iyagana Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay ajarkooda u farabadiyo una weyneeyo, jannana uu ku siiyo, cadaabkana uu kaga badbaadiyo. Walaalayaal, run ahaantii sidii akhuuna Sheekh Moxamed uu ku bilaabay hadalka, waa nicmo qiimo badan oo mudan Ilaahay in loogu mahadnaqo, si Ilaahay ta aynu haynana inoogu sugo, ta aynu doonana inaga maqannaa inoogu keeno. Waxaa naftaydiiyo nafihiinaba xasuusinayaa mahadnaqa nicmada qiimaha badan ee Ilaahay maanta ina siiyey inaynu ugu mahadnaqno, si ay inoogu sugnaato inooguna siyaado. Walaalayaal, waxaa kelimo kooban aan ka odhanayaa sida akhuuna Sheekh Moxamed uu tilmaamay fadliga masaajidada iyo dhiska la dhisayaa qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa aayaddii akhuuna Mucallim Axmed Yuusuf uu inoogu bilaabay: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaah yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddaa waxa uu ku tilmaamo uu ku yidhi, isagoo masaajidada Ilaahay tilmaamaya ayaa Rabbi waxa uu yidhi: guryahaas masaajidadu waa guryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmay, uu oggolaaday in la kor yeelo oo magiciisa lagu xuso. An turfaca waxaa soo gelaya dhismaha masaajidada, daryeelkooda, ilaalintooda, in laga nasaho oo laga fogeeyo wax kastoon laa'iqu ahayn. Waxaa kaloo rafciga soo gelaya an tucadama, in la weyneeyo sha'niga iyo arrimaha masaajidada. Wa yudkara fiiha smuh, waxaa kaloo Alla uu oggolaado idmay in magiciisa lagu xuso, lagu caabudo, cilmi lagu camiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay masaajidada dhexdooda inay Alla ugu tasbiixsanayaan gelin hore iyo gelin dambaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxa uu idmay in la kor yeelo buyuudaas, magiciisana lagu xuso. Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal. Waxaa Allah ugu tasbiixsanaya masaajidada dhexdooda gelin hore iyo gelin dambaba rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, rag aanay ka shuqlinayn ganacsi iyo iibtoona Ilaahay xuskiisa, wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa, iyo salaada oogisteed iyo sakada bixinteeda. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Raggaas oo tilmaamahooda ay ka mid yihiin inay ka cabsanayaan maalinta ay gadgadoomayaan qalbiyada iyo aragyadu. Walaalayaal, masaajidada sharaf iyo fadli waxa ugu filan in Ilaahay naftiisa u tiiriyo oo u idaafeeyey: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidadu Allah bay u sugnaadeen ee cid kale Ilaahay la jirkiisa iyo maciisa ha la baryina oo ha la caabudina. Shahida Allahu licumaari almasaajidi biliimaani waalcamali asaalix. Ilaahay waxa uga markhaati kacay kuwa masaajidada camira iimaan iyo camal wanaagsan. Oo Allah waxau ihi: innamaa yacmuru masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisa waxaa camira uun man aamana billahi walyowmi alaakhir, cidda Allah rumaysa iyo maalinta dambe, wa aqaama asalaata wa aata azakaa, salaadana ooga, sakadana bixisa, walam yakhsha ila Allah, ee Allah mooye axad kale aan ka cabsoon, facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxaa xaqiiqaa kuwa caynkaasa ee sifaadkaa iyo tilmaamaha ku toosani inay ahaadaan kuwa hanuunay ee jidka xaqaa ku hagaagay. Walaalayaal, cimaaratu lmasaajid, dadka masaajidada camiraya, Ilaahay waxa uu uga markhaati kacay inay yihiin kuwa iimaanka leh iyo camalka wanaagsan, oo ummahaat alcibaadaat, cibaadaadka kuwii asaaska iyo gundhiga u ahaa ayaa la xusay iimaanka markii la sheegay kadib. Cimaaratu lmasaajid waxay noqonaysaa laba: cimaara xisiya wa cimaara macnawiya. In si xisiya loo camiro, la dhiso, la daryeelo, laga warhayo, waxaan laa'iq ku ahayn laga dhowro, waa cimaara xisiya, oo dhiska aynu arkayno iyo qiimaha iyo quruxda aynu goobjoogga u nahay waa alcimaara alxisiya, si xisi ah oo daahir ah oo aynu arkayno ayaa loo camiray. Cimaarada nooca kale waa alcimaara almacnawiya, macnawiyan in cibaadada iyo cilmiga loogu camiro. Labada cimaarana ta muhimkii waa ta macnawiga ah ee ah masjidka cilmi iyo cibaado in lagu camiro. Waayo masjidka si kasta haddii loo qurxiyo oo loo dheereeyo, loo ballaadhiyo, loo weyneeyo, laakiin uu kharaab hoosta ka yaho, cibaado iyo cilmi aanu ku camirayn, dee jaajuuro iyo dhagaxaan laysa saaraa qiimo male. Qiimaha waxa u yeelaya waxa masaajidka dhexdiisa ka socda ee cibaado iyo cilmi iyo dikri iyo xus Ilaahay ah. Waxaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ah in masaajidkeennan aynu ku ognahay inuu ku camiran yahay cilmi iyo cibaadaba, maantana cimaaradii macnawiga ahayd ay ugu biirtay tii xisiga ahayd oo dhismaha iyo quruxda aynu maanta goobjoogu nahay, falilaahi alxamd. Nabiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu u ballan qaaday cidda masjid Ilaahay dartii u dhista in Ilaahay guri uga dhisaya jannada, oo sidaa saxiixeynka ku sugan nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi min xadiidi Cuthmaan: man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Ruuxa masaajid u dhisay Ilaahay dartii, lilaah qaydkaasi ma aha wax iska yimid cabathan, macno la'aan, laakiin macno weyn buu ku fadhiyaa oo in masjidka aad u dhisto Ilaahay dartii, dan kale se aanad ka lahayn. Laakiin muraad kale haddaad ka lahayd, waxaad doonto dhis, ma helisid wacadkan iyo ballanqaadkan iyo yaboohdan. Laakiin ballantan waxaa helaya man banaa lilaah, ruuxa Ilaahay dartii u dhisa masjidan masaajid, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay isagana jannada ayuu guri uga dhisaa, jazaan wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal. Hadduu beytkii Ilaahay adduunyada ku camiray, isna Ilaahay wuxuu camirayaa beytan fi ljanna. Wa hada matlabu man calaa min cibaadih.
In guryo jannada looga dhiso qofka waa dalabka iyo doonista iyo codsiga ay codsanayaan dadka himada caaliga ah leh ee addoommada Ilaahay ee sarreeya. Oo imra'atu Fircawn, haweenaydii mu'miniinta masalka loogu soo qaatay, ee waxa weeyaan imra'atu Fircawn, yacni waxay ku ducaysatay: rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Waxay culimmadu yidhaahdeen ikhtaarat iljaara qabla addaar, waxay dooratay jiwaarka iyo Ilaahay agtiisa inay u dhowaato degaankii iyo gurigii intaanay weydiisan, jiwaarkii bay weydiisatay. Oo waxay tidhi: rabbi ibni lii cindak, Ilaahay oo agtaada iga dhis, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, yacni agtaada guri janno Allah oo iga dhis. Marka cindiyadu dee waxa weeyaan jaarka iyo halkaad u dhowaanaysaa waa wax qiimo badan. Marka qofka helaya cindiyada iyo jiwaarka iyo jannadaasi dee waa ruuxa beyt iyo masjid Ilaahay dartii u dhisaa, wuxuu ku kasbanayaa isagana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa beyt ama guri uu jannada uga dhiso. Walaalayaal, nabiyunaa Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay masaajidadan iyo goobahani inay yihiin dhulka Ilaahay ugu jecel yihi. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Dhulka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajidada, waxaanu ugu necbiyaa aswaaqda. Waxaa lagu jeclaaday masaajidadoo Ilaahay uu ku jecel yahay maa fiiha min altaaca waaldikr, taacada iyo dikriga iyo diinta iyo cilmiga iyo cibaadada ay ku camiran yihiin. Aswaaqdana buqdiga iyo nacaybshaha waxay ku kasbatay maa fiiha min allaqwi wallahwi waalmacaasi, waxa macaasi iyo laqwi iyo lahwi ka socda. Walaalayaal, haadihi almasaajid waa beytu kulli taqiy, sida Imaamu Abaraani fi lkabiiru ku soo saaray, wakadalika Albazaar, Sheekhu Lalbanina fi silsilati alaxaadiisi saxiixa uu ku sugay min xadiidi Abidarda, nabigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: almasjidu beytu kulli taqiy. Masjidku waa hoyga qof kastoo Ilaahay ka cabsanaya, ruux kastoo mu'min oo taqi ah hoygiisa iyo hantidiisa rasmigii waa masaajidka. Walidaalik ruuxu marka uu xaafad degayo ama waddan uu guurayo ama meel guri uu ka dhisanayo, ruuxa muuminkii waxa ugu horreeyu isweydiiyaa masaajid intuu u jiraa, waayo gurigiisa uu seexanayo habeenkii u hoyanayo waxa uga qiimo badan kaa uu Ilaahay cibaadadiisa ku camirayo. Meel aan masaajid lahayn dee qiimo ma leh. Marka masjidku waa qof kastoo taqiya hoygiisii iyo gurigiisii. Walidaalik ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii dheeraa ee saxiixeynka min xadiidi Abi Hurayra, toddobada Ilaahay u hadhaynayo maalinta qiyaame waxaa ka mid ah warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasjid, nin qalbigiisa lagu xidhay masaajidka, kaannahu inuu ka soo laalaaduu masaajidkuun ku xidhan yahay qalbigiisu. Fii bacdi riwaayaat idaa kharaja minhu xataa yacuuda ilayh, yacni marka uu ka baxo ilaa uu kaga soo noqonayo qalbigiisu masaajidkuunbuu ku xidhan yahay. Toddobada karaamada iyo qiimaha qiyaamaha helaya ayuu ka mid yahay ninkaas. Culimmadu waxa ay ku fasireen warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid ama bilmasjid, mufrad iyo jamacba uu ku soo arooraye. Waxay ku fasireen yacni waxay kinaayo ka tahay oo ay ka turjumaysaa tuulu lmulaasama, sida ruuxu u laasimaya masaajidka. Mana aha macnaheedu dee 24-ka saacadood inuu fadhiyo unu meel kale u baxayni, shanta waqtiba haddii uu ku soo noqonayo oo salaaddii markuu tukado uu sugayo ta kale uu ku soo noqon doono, dee masaajidkiibuu ku xidhan yihi. Ta kale istimraariyada yacni joogtada ah, sida Imaamu Nawawi fii sharxi Muslim uu ku tilmaamay, kadalika Ibnu Xajar fii Fatxi Ilbaari, yacni waxa weeyi ma aha jasadiyan inuu mar walba u jooge, xataa jasadkiisu hadduu doono ha ka baxo, laakiin biistimraar ayuu qalbigiisu mucallaq ugu yahay masjidku ugu xidhan yihi. Oo haddii jasadkiisu uu bannaanka joogo, qalbigiisu masaajidka ayuu joogaa. Taasi waxay tilmaamaysaa uun calaaqada iyo xidhiidhka mu'minku uu masjidka la leeyahay inay joogto tahay. Mar wuu joogaa qalban wa qaalaban, qalbigii iyo jasadkiiba, marna jasadkiisu bannaankuu joogaa, laakiin qalbigiisi waa mucallaqoo masjidka ayuu ku xidhan yihi. Taas ayuu abaalka iyo ajarka intaa leeg uu ku helay qofkaasi. Walaalayaal, Waxaan ku soo ururinayaa kelmaddayda fadlulmasaajid. In fara badan ayaynu maqalay, nusuustuna ay tilmaantay, kitaabka Alle lagu xusay, sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ku caddahay, waanaynu ka wada dharagsannahay oo dadka xaadiriinta mucdamkoodu waa dalabatulcilmigii iyo ducaadii. Waxaanse ku soo ururinayaa masaajidada in la dhiso iyo in lagu xidhnaado iyo in la laasimo iyo qofku wakhtiyo fara badan inuu isaga khalweeyo ku gaar noqdo waa wax qiimo badan oo fadli iyo ajar iyo abaal weyn uu ku jiro. Ruuxa nasiib u hela inuu dhiso ama uu ka qayb galana, dee waxa ugu filan abaal in jannada guri looga dhisaayo, taas ayaa fadli iyo sharaf ugu filan. Waxaana munaasab ah wanaagga iyo quruxda marka laynoo hirgeliyo ilaalinteeda iyo daryeelkeeda dambena inaynu ku dadaallo. Mar labaad, ciddii dhistay iyo ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii maskax iyo fikir waxa weeyaan ku kordhisayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa ajar iyo xasanaad badan inuu ku abaalmariyo. Innakaa soo xaadiray xafladda lagu furfurayana kulligeenba makfire iyo dembi dhaaf Allah ina siiyo. Wa sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilah.